Wararka naga soo gaaraya magaalada xarunta u ah gobolka Sool ee Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta gudaha magaaladaasi uu ka furmay shirweynaha aaya ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa ku dhan isimada dhaqanka ee goboladaas, waxaana la filayaa in go'aano ay ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay isimada ay go'aamin doonaan sidii ciidanka Somaliland ay isaga bixi lahaayeen halkaas, maadaama xaaladdu ay faraha ka baxday dilalkana ay kordheen. Waxaa sidoo kale shirweynahan lagu falanqeyn doonaa sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka saddexda gobol oo sannadihii lasoo dhaafay hoosta ay ku haysay Somaliland. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan maalmo ay xaalad adag ka jirtay magaalada Laascaanood oo rabshado ay gilgileen kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo ciidanka Somaliland. Kacdoonkan oo keenay in dhaqanka ay ku laabtaan magaalada kana baxaan ciidamada Somaliland ayaa ka dhashay dilal qorshaysan, kuwaas oo loo geystay haldoorka gobolka Sool. Sidoo kale waxay shacabka caraysan ay la wareegeen magaalada oo dhan kadib markii ciidamadii deegaanka ay isaga faaruujiyeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu Somaliland ugu baaqay inaysan is-horistaag ku sameyn shirka maanta ka furma Laascaanood.
Inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ama gobolka Sool. Ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageydada ah ee aragtidooda muujinayay. Maadaama 5 bilood dalka aan ka maqnaa, maantana aan soo noqday, aan ku biirinayo mar labaadkana u soo jeedinayo in si nabada iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanoodba ay ku dhammaystaan. Qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye oon ka hadlayaa inaan ku biiriyo ra'yigayga iyo aragtideeda xildhibaan ahaan ama mas-uul Soomaaliyeed ahaan, taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna berber taagnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro, hormuudkana uu yahay, hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waddo keliya ayaa Soomaaliya inoo furan 32 sannadood kadib, 16 sannadood oo Al-Shabaab iyo dhiigyacabka khawaarijtu fadhi iyo jiif iyo joogba inoo diideen. Waddo keliya maanta inoo furan inaynu xoog iyo xoolo iyo ra'yi iyo cudud iyo dhallinyaro haddaad tihiin aynu berber istaagno madaxweynaheenna, xukuumaddeenna berber istaagno, aynu jihaadkaa ka qayb qaadanno. Halgudhageennu waxa weeye wax walba xagga dagaalka, dagaal baynu ku waajahaynaa iyo inaynu muquuninno iyo inaynu iska dhicinno Ilaahay idamkiisa. Baaqii ka soo baxay waa taageersannahay. Wixii uga baahan xagga shuruucda ee golaha shacabka iyo baarlamaankana aragti cod dheer baanu ku taageeraynaa in wixii shuruuc u baahan sharci laga dhigo, loo rogo, lalana dagaalamo fikirka xarjigta iyo argagixisada haddii Ilaahay idhaa. Qodobka u dambeeya, waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed ama xildhibaan u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, si nabada iyo dib u yegleelida qarankii Soomaaliyeed oo mid ah inaan ka shaqayno. Wax walba oo taageeraya in si nabad ah dadkan iyo dalkan dib loogu yegleelayo waa taageersanahay.
Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse haatan waxaa laga wardhowrayaa natiijada ka soo baxda shirweynaha maanta ka furmay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaa aagga magaalada xarunta u ah gobolka Sool, waxayna ciidamada hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaas oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.